Halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Cabdirashiid Janan oo hanjabaadii u dambeysay u jeediyey Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in gobolka Jubbada Hoose ilaa iyo Kismaayo ciidankiisa ay qabsan karaan. Ciidamada ayuu sidoo kale digniin dheeraada u diray. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu xariga ka jaray xarun cusub oo ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin, gaar ahaan qeybta sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliya. Odowaa iyo Fiqi ayuu kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay. Waxyaabihii laga hadlay waxaa qeyb ka ah in si deg deg ah furmaha dagaalka loogu laabto oo dhiig cusub lagu shubo dagaalka dhanka ah argagixisada. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, iyo qodobo kale oo xiiso leh. Soo dhowaada. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Aan ku biloawno wararkeena. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo amba deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale madaxa hay-adaha ugu sarreeya amniga ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta tallaabo kala qaaday. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda ayuu halkaasi kula hadlayay. Magaalada Balad Xaawo ayuu kula hadlay ciidamadan. Waxyaabaha uu kala hadlayana waa dagaalka dowladda iyo Jubbaland khilaafka kala dhexeeya. Cabdirashiid Janan hadal halkaasi uu ka jeediyey wuxuu sheegay in la kala go-aansanayo in ciidanka NISA laga dhigo ciidanka hay-adda NISA ee qabiil Soomaaliyeed, amba ciidanka NISA ay noqdaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Janan. Waxyaabaha kale uu jeediyey waxaa qeyb ka ah in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidankiisa ay ka tilaabayaan oo ilaa ay tegi doonaan magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose oo maamulka Axmed Madoobe uu ka shaqeeyo. Marka hore waxaad nala daawataa khudbaddii uu jeediyey Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe dhinaceeda taageerayay oo Jubbaland kasoo horjeeda.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed. Magacaas ka warrama, soo noqon kara? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanka wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khalad ka galo saaxiiba qarigiisu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen.
Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan, ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabka iyagu inay ciidamada la
Codkaasi Janan ayuu ahaa. Arrinta Gedo waa ubuucda khilaafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex taagan, maadaama khilaafkii gobolka Jubbada Hoose kasoo wareegtay uu Gedo usoo wareegay, Gadana dagaalo dhowr mar ay ka dhaceen oo ciidanka dowladda iyo ciidan taabacsanaa Jubbaland ay halkaasi ku dagaalameen. Khasaare ayaa ka dhashay, dad shacab ah ayaa barakacay, laakiin ugu dambeyn Beled Xaawo xooggeeda waxaa maamulaya ciidamo dowladda Soomaaliya taageera oo dhinaca iyo Janan ka socda. Ciidankii Axmed Madoobana waa laga bixiyey magaalada, dhinaca iyo Mandheere ee dalka Kenya ayay aadeen. Kenya ayaa sidoo kale haddana amar kusii bixisay in ciidanka Jubbaland ee soo jabay in ay si deg deg ah Mandheere uga baxaan iyo deegaanada dalka Kenya. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Fariinta uu diray Janan sidee u aragtaa? Markaana waxaan aadaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta kulan ayuu xarunta wasaaradda gaashaandhigga kula yeeshay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Kulanka ujeedkiisu waa dardargelinta iyo taageeridda howlgalkii ka dhanka ah argixisada ee ka dhacay meelo ka mid ah gobolka Galgaduud. Si gaar ah waxaa miiska lagu soo wada hadal qaaday in la taageero ciidamadii geesiyada ah ee jilbaha u aastay dagaalkii ka dhacay Ceeldheer ee argagixisada khasaaro culus lagu gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Odowaa iyo sidoo kale Fiqi wararku waxay warinayaan inuu ku amray in furmaha dagaalka ay tagaan, Ceeldheerna ay ka degaan, si ay ciidamada ay dhiirigelin ay ugu sameeyaan. Maanta safar la qorsheynayay in Odowaa iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ay ku aadaan magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayaa baaqday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh markii kulan ay la qaateen wuxuu ku amray in la dhaqaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ujeedka wasaaradda gaashaandhigga u tagay waxaa qayb ka ahayd xarig jarka xarunta taliska sahanka iyo sirdoonka oo militariga Soomaaliya qayb cusub uu leeyahay laga dhisay qeyb ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Kulankaasi waxyaabahaasi ayaa ugu waaweynaa oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya. Maalmaha soo aadana labadan mas-uul ayaa tegi doono deegaano furun ah si argagixisada howlgalkeeda ay u taageeraan oo meelo ka mid ah gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga saarayo kooxda. Wararkeena SYL waa naga intaa ee nabadgelyo.